Ninkaas tuug ma ahayn horta.
Khaa'inu waddan ma ahayn, wuxuu ahaay nin xalaala.
Tuug ma ahayn.
Tuug ma ahayn, xoolaha dadka dhaca.
Gaaladana waa iska dhici yaqaanaa.
Ajaanibta nin indhaha bartooda gooyuu ahaay oo aan u suuroon gaalada.
Aniga waxaan ahay ninka ku farxa Farmaajo markii la doortay. I know waxyaaba negative uu leeyahay intuu xilka hayay, qof kastaan dhaliil leh, bini aadan waaye. Farmaajo number one waxaan ku ammaanayaa ninka ciidanka wuu dhisay.
Ko.
Ciidanka dalka wuu adkeeyey, been kuma sheegay, ciidan hortii ma aysan jirin Farmaajo. Number two waxaan ku ammaanayaa inuu yahay yacni nin aanan hogaamiye kooxeedyada markii laga soo tago maamul goboleedyada markuu la hadlayo wuxuu ula hadlaa inuu madaxweyne waddanka isaga ka yahay, iyaguna ay yihiin dad aan madax ahayn. Saas baan ku ammaanaya. Madaxda kale saa uma dhaqmaan.
Raggii ku tilmaami jiray Farmaajo in ay ugu daadan doonaan Villa Soomaaliya oo uu yahay keligii taliya, magaalada Muqdishona uusan joogi karin, oo 4 bilood kadib qiraya Farmaajo inuu ahaa qof wanaagsan oo ay ku qaldameen, islamarkaana soo bandhigaya waxyaabihii wanaagsanaa ee ay ku yaqiineen Farmaajo oo ay iloobi karin weligood. Maxaa ka mid ah waxyaabaha Farmaajo ay ku xusuusanayaan iyagoo qoryo u watay Farmaajo islamarkaana aad u necbaa? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa, la sii wadaag asxaabtaada kale. Haddii ay tahay markii ugu horreyso aad soo booqatay Shacabka Tube, nagu soo biir ayaan ku leeyahay. Subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaanka. Like iyo share dhe muuqaalkeena, mahadsanid. Sida aynu la wada socno, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5 sano 3 bilood iyo 15 casho ayuu xafiiska joogay, islamarkaana waxa uu ka mid ahaa madaxweyneyaasha Afrika ee ugu waqtiga dheeraa ee ku sugnaa xafiiska. Waxaana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadka Soomaaliyeed weli uusan ka bixin qalbiyadooda inta wanaagga jecel, oo tilmaamay madaxweynihii ugu daacadsanaa, ugu sharafta badnaa, ugu wanaagsanaa, ugu shaqada badnaa, ugu howlkarsanaa ee Soomaaliya soo mara inuu ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo xitaa aysan qirin Soomaali oo keliya, balse beesha caalamka oo Soomaaliya la shaqaysa ay qirayaan in madaxweyne Farmaajo oo kale weligood aysan Soomaaliya ku arkin. Marka la eego Farmaajo, labadii sano ee ugu dambeysay xukunkiisa waxa uu wajahayay qalqal xooggan oo ay iska kaashanayeen dowlado shisheeye iyo dad Soomaaliyeed oo siyaasiyiin ah oo aad u diidanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in mar kale dib loo doorto ama in uu xafiiska sii joogo. Waxay yidhaahdeen Farmaajo xoog ayuu ku qabsanayaa dalka, ciidanka Soomaaliyeed ayuu dhisay. Muxuu u dhisayaa ciidanka? Ciidanka uu dhisayo waa beelaha laga tirada badan yahay oo uu nagu soo dhisayo, oo doonaya in dalka ay iyagu la wareegaan oo beelihii waaweynaa ay kala wareegaan. Farmaajo waxyaabaha uu la dagaalamayay waxaa ka mid ah arrinta 4.5 ama 4.5 oo Soomaali loo qeybiyey, oo uu isagu dareensanaa inay tahay mid qalada. Farmaajo wuxuu soo dhoweystay dadkii la takoorayay ee Soomaaliyeed oo uu xogtiisa oo dhanba ku aaminay. Marka xafiiskiisa aad booqanaysana, waxaa laga yaabaa inaad ku aragto qaar ka mid ah dadka beelaha la heebsooco oo Soomaaliyeed oo iyagu Farmaajo ka soo horeeya, iyagoo aadan arkinna Farmaajo aadan arki karin. Farmaajo wuxuu sidoo kale ciidanka u qoray beelihii aadka looga ilaalin jiray, taasi oo ay si weyn uga carowdeen beelaha sheegta inay yihiin kuwa waaweyn. Farmaajo ayaa sidoo kale meel iska dhigay qabyaalada dadka isaga ka agdhow iyo weliba dadka kale ee horey ugu faani jiray dowlad kasta oo timaada inay hoosta uga jiraan. Waxa oo dhan waxa uu Farmaajo u sameynayay in dowlad nadiif ah isaga dalka uu ku hogaamiyo, waana ay dhacday. Wuxuuna ku guulaystay arrimo badan: dib u dhiska dalka, bixinta mushaaraadka oo hal bilna aysan ka naaqusin shaqaalaha iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo weliba in Farmaajo uu si toosa ugu guulaystay in ciidan Soomaaliyeed oo la isku halayn karo dalka uu u dhisay, arrintaas oo ay ka naxeen beesha caalamka, islamarkaana ay ku bilaabeen in ay burburiyaan ciidanka oo ay iska hor keenaan Farmaajo iyo siyaasiyiinta kale ee Soomaaliyeed. Odayaasha dhaqanka ayuu la heshiiyey, kuwaasi oo hal meel ka soo wada jeestay. Culummada ayuu la heshiiyey, kuwaasi oo hal meel ka soo wada jeestay, islamarkaana runta u sheegay kuwa doonaya in dalka ay burburiyaan.
Haddaba dadkii Farmaajo aaminsanaa in uu yahay nin dalka burburinaya oo xoog ku qabsanaya oo fidno aad u xooggan dalka ka dhex wada, sheegayna in Villa Soomaaliya loogu daadan doono oo hubkoodu ay haystaan, ayaa 4 bilood kadib waxay ku oynayaan: "Farmaajo naga raali noqo, Farmaajo waan kaa qaldaneen ee naga raali noqo Farmaajo." Waxyaabihii uu ku wanaagsanaa ayay soo bandhigayaan, sida la dagaalanka cadowga shisheeyaha oo ay qirayaan Farmaajo madaxweyne kaga wanaagsan inuusan soo marin Soomaaliya, uusanna soo mari doonin sida ay aaminsan yihiin, inkastoo Ilaahay tiisa ay gooni tahay oo uu keeni karo addoonkiisa oo la mid ah Farmaajo oo markaasi isagu sidaa oo kale u shaqayn kara. Sidoo kale dadkii Farmaajo dhahayay waan dilaynaa ama villadan ugu daadanaynaa ama xoog ayaan kusoo qabanaynaa, waxay maanta leeyihiin Farmaajo ma ahayn tuug oo wuxuu ahaa nin hantida dadweynaha iska ilaalin jiray, wax walba oo dhacana Farmaajo qof kastuu siyaasad uu kula dagaalayana lacagtiisa gaarka uu kula dagaali jiray, laakiin marnaba uusan kula dagaalayn qofka in markaasi dhaqaalaha dowladda loogu talagalay uu qaato. Sidoo kale isla iyagii shalay afkii ay Farmaajo ku caynayeen ayaa maanta waxa ay ku leeyihiin Farmaajo waxa uu ahaa nin maamul goboleedyada edab u yeelay oo si toosa ula hadlay, islamarkaana aan ka baqin marka uu la xiriirayana ula hadlayay inuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed oo iyagu guddoomiyaal ay yihiin. Madaxweyne Soomaaliyeed oo sidaa ula dhaqmaya maamul goboleedyadana Soomaaliya ma soo marin. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a dadkii sida weyn Farmaajo u dhaliili jiray oo maanta isdhiibay, islamarkaana cafis toosa weydiisanaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xabiibulmalaayiinka weli dad badan ay aaminsan yihiin in uu hayo kursiga madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana dalalka Afrika qaarkood weliba ay rumaysan yihiin in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu yahay Farmaajo.
Ninkaas tuug ma ahayn horta.
Khaa'inu waddan ma ahayn, wuxuu ahaay nin xalaala.
Tuug ma ahayn.
Tuug ma ahayn, xoolaha dadka dhaca.
Gaaladana waa iska dhici yaqaanaa.
Ajaanibta nin indhaha bartooda gooyuu ahaay oo aan u suuroon gaalada.
Ciidanka Soomaaliyana wuu dhisay.
Wuxuu ahaay hogaamiye dhistay ciidanka xoogga dalka. Waa mahadsan tahay jiifka ah. Saddex waxyaabood oo positive waxaa ka sheegtaa madaxweynihii hore ummadda Soomaaliyeed Farmaajo.
Negative.
Positive.
Wallahi dadka horta aniga qabyaaladiista ii maleeyaan iyo inaan aniga Daarood necebahay. Farmaajo Daarood maaha, Farmaajo madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa. Maadaama isaga iyo ninka aan isbarbar dhigayana sharaf baan kaa leeyahay, sharafna qof kasta mar walba sharaf buu leeyahay. So aniga Daarood iyo Hawiyena dad walaalahay way ii wada saman yihiin. Teeda kale aniga waxaan ahay ninka ku farxa Farmaajo markii la doortay. I know waxyaaba negative wuu leeyahay intuu xilka hayay, qof kastaan dhaliil leh, bini aadan waaye. Farmaajo number one waxaan ku ammaanayaa ninka ciidanka wuu dhisay.
Ko.
Ciidanka dalka wuu adkeeyey, been kuma sheegay, ciidan hortii ma aysan jirin Farmaajo. Number two waxaan ku ammaanayaa inuu yahay yacni nin aanan hogaamiye kooxeedyada markii laga soo tago maamul goboleedyada markuu la hadlayo wuxuu ula hadlaa inuu madaxweyne waddanka isaga ka yahay, iyaguna ay yihiin dad aan madax ahayn. Saas baan ku ammaanaya. Madaxda kale saa uma dhaqmaan.
Labo.
Yani meel buu iska saaraa maamul goboleedyada.
Qaab Hogaamiyahooda inuu yahay camal ula hadlaa markuu la hadlayo.
Hawiye ha noqdaan, Daarood ha noqdaan. Yani wuxuu ula hadlaa inuu yahay madaxweynahooda, iyaguna ay ka hooseeyaan buu ula hadlaa.
Ay, saddex.
Waan ku taageersanahay, madaxiisa hoos ma geeyey. Midda saddexaad ee aan Farmaajo ku ammaanaya waxay tahay shisheeye kalkaal maaha, ha xil jeclaado yani dibadda ninka lagama soo maray. Kenya waa aragtisu u galay. Shisheeye kalkaal maaha, yani shisheeye kuma soo wadanaya. Ciidamada shisheeye ugu imaada waddanka iyagoo haystaan buu madaxweyne noqday. Soo shisheeye kalkaal maaha. Waxaan aaminsanahay waddankoon shisheeye joogan hadduu madaxweyne noqon lahaa inaan la keeni lahaa ciidamo shisheeye.
Aada u mahadsan tahay.
Soomaalidu waxa ay ku mahmaadaa qoraxda inta ay soo jeedo waxa ay hayso lama oga. Marka ay dhacdo ama la waayo ayaa qofka uu ogaadaa muhiimadda ay qoraxdu lahayd. Farmaajo waxa uu ahaa qorax u soo baxday Soomaaliya oo dad badan rajo xooggan gelisay dib u dhiska ciidamada iyo hagaajinta laamaha kala duwan ee dowladda. Dadku waxa ay u maleeyeen inay tahay arrin iska fudud.
Laakiin Farmaajo ayaa horey mar waraysi uu bixiyey wuxuu sheegay in uu og yahay dad badan oo Soomaaliyeed oo shisheeye u shaqeeya oo diidan in dowlad dalka Soomaaliya uu helo, kuwaasi oo haddii dowlad ay dhacdo lala xisaabtami doono. Farmaajo waxa uu tegay meelo badan oo dalka ka mid ah, sida socdaalkii dheeraa ee uu ku tegay Puntland ilaa iyo Galmudug, oo uu magaalo kasta tegay oo uu shaah ka cabay oo uu dadka la hadlay ilaa iyo Kismaayo meel kasta, islamarkaana uu dadka Soomaaliyeed ugu baaqayay in nabadda ay ilaaliyaan. Hadda ogow, dadka hadda maanta baraha bulshada weli ka sii taageeraya Farmaajo ma aha dad isaga beeshiisa ka soo jeeda ama xitaa geelooda uu isla daaqo, laakiin waa dad Soomaaliyeed oo iyagu Farmaajo wanaagiisa arkay, islamarkaana dadkii shalay Farmaajo u hanjabayay maanta waxay arkeen in Farmaajo calankiisa uusan dhicin oo uu weli taagan yahay, islamarkaana baraha bulshada meel kastoo aad gasho Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku qoran tahay. Waxaana loo arkaa in tani ay muujinayso ifafaale aad u wanaagsan oo ku saabsan sidii Farmaajo isagu madaxweyne uu u noqon lahaa marka Xasan Sheekh Maxamuud uu xafiiska ka dego, si la mid ah sidii Xasan uu u soo laabtay, inkastoo mulkiga Eebbe subxaana wa tacaala uu bixiyo. Muuqaalkan intaas ayaan ku soo koobayaa. Qaybta kommentiga fikirkaaga ayaad noogu reebi kartaa. Dadkii shalay Farmaajo dhahayay villada ayaan kuugu daadanaynaa, haddii maanta ay ku soo biireen taageerayaasha Farmaajo, adigu maxay kuula tahay? Qaybta kommentiga fikirkaaga ayaad noogu reebi kartaa. Waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii aad dhammaysatayna waxaan rajaynayaa in aad la sii wadaagi doonto asxaabtaada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay YouTube-keena, like dheh, subscribe dheh, gambaleelkana furo si mar walba muuqaaladeena aad u hesho. Mahadsanidin.